Okay, waxaan baranaynaa maanta qeyb kamid ah adeegyada WhatsAppka. WhatsAppka waxaan baranaynaa qaabka loogu xirto password, yani si aan marka horeba qof kaaga daawanin ama uusan kaaga soo dhexgelin. WhatsAppkaad soo fureysaa. Hadda WhatsAppkan GB ayaa la yirahdaa. For example, hadda markaan uu noo soo kacay, si markaan uu soo kacayo, marka uu log inoo weydiiyo, halkaa saddexdaas fantaxa oo koreeya ayaan mataqaanaa taabanayaa. Add and additions and features kaasaan ku dhufanayaa, meeshaas number labada ah. Kadib kan close waan iska dhahayaa. Waxaan dooranayaa privacy and security. Waxaan dhan kor baan u bixinayaa. Meeshaan WhatsApp lock ku qoran tahay, halkan WhatsApp lock ku qoran tahay ayaad saa u kicinaysaa. Marka farta oo ku xiristeeda, passwordka iyo patternka iyo PINka. Marka PINkan isticmaalinaa. Change meeshaan ku dhufanaysaa, change password. Kadib, for example, hadda waxaan gelinayaa 1155 bes. Waan ka baxay. Ka baxaysaa, banaankaa tegeysaa. Mar labaad baad soo gelaysaa, waa ku dhufanaysaa, lockgaas ku weydiinaya. Haddaad khalado ma shaqeynayo. Hadda 1155 saasuu kugu furmay. Okay, marka intaasaan ku joojinaynaa bal tijaabada koowaad.